Hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID loo yaqaano ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday gaadiidka qashinka qaada oo loogu talagalay in lagu horumariyo nadaafada magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gaadiidkani oo ka koobnaa 9 gaari oo nooca loogu talagalay inay ka qayb qaataan nadaafadda, islamarkaana ay hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID ay ugu deeqday gobolka Banaadir, ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ay u qaybiyeen 9 degmo oo iyagu ka mid ah degmooyinka gobolka, kuwa oo horey u codsaday gaadiidkani. Mashruucani ayaa ka mid ah mashruuca Danguud oo isagu dib loogu dhisayo magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu soo celinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waxaana inta badan maalgeliya hay-adda dowladda Maraykanka ee USAID. Munaasabad gaadiidkani lagu wareejinayay 9 degmooyin oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, afhayeenka maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo munaasabadani ka hadlayay uu sheegay inay tani qayb ka tahay tilaabooyinka horumarineed ay ku dhaqaaqday magaalada Muqdisho.
Adeegyadii bulshada oo tartiib tartiib usoo noqonahaya ayay ka mid tahay mashruucan lagu fuliyey Danguud. Mashruuca Danguud lagu fuliyey, mashruuca Danguud waa mashruuc gobolkan uu maskaxdiisa iyo caqligeeda iyo asaga dhaba leeyahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan baa shaqa ka heshay kana shaqaynaysa. Mashruucan marka guud ahaan waxaa maalgeliya dowladda Maraykanka, USAID ayaa maalgelisa, ayadoo dhaqaalaha usoo marsiisa IOM-ta usoo marsiisa. Marka mashruucani wuxuu hugan yahay waxyaabo badan ee magaalada lagu horumarinayo. Maanta waxaan u fadhinaa qayb ka mid ah qaybihii magaalada lagu horumarinayo. Waa maxay? Waa 9 baabuur oo ay degmooyinku dalbadeen. Waa intii dalbatay, kuwa kale wax u diiday ma leh, laakiin qolo kasta xor bay u ahayd in ay baahideeda iyo waxay u baahan tahay ay dalbato. 9 guddoomiye ayaa waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa baabuur adeega oo waxyaabaha qashinka yaryar iyo wixii markaas kusoo dhacay aan ku shaqays ku qaadno." Arrintaasi marka waa maalin kale oo Muqdisho ay xagga horumarka ay tilaabo u qaaday, bulshadeeduna ay xagga horumarka tilaabo u qaaday.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Hay-adda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID loo yaqaano ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu deeqday gaadiidka qashinka qaada oo loogu talagalay in lagu horumariyo nadaafada magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Gaadiidkani oo ka koobnaa 9 gaari oo nooca loogu talagalay inay ka qayb qaataan nadaafadda, islamarkaana ay hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID ay ugu deeqday gobolka Banaadir, ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir ay u qaybiyeen 9 degmo oo iyagu ka mid ah degmooyinka gobolka, kuwa oo horey u codsaday gaadiidkani. Mashruucani ayaa ka mid ah mashruuca Danguud oo isagu dib loogu dhisayo magaalada Muqdisho, islamarkaana dib loogu soo celinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waxaana inta badan maalgeliya hay-adda dowladda Maraykanka ee USAID. Munaasabad gaadiidkani lagu wareejinayay 9 degmooyin oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, afhayeenka maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana guddoomiyaha.